Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey, isla markaasina 48-kii saacadood gudaha magaalada Boorama si weyn looga dareemayay, ujeedadoodu ahay diyaargalowga xuska 18-ka Mey, sanad guurada 30aad ee maalinta qarannimada Somaliland. Halkani oo ah hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa munaasabad ballaadhan oo xuskaasi loogu dabaaldegayo, iyadoo maanta ku beegan tahay 18-ka Meeyi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, laamaha amniga, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, oday dhaqameed, haween, ganacsato, ururada bulshada, isuduwayaasha laamaha dowladda, qaar ka mida shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha gobolka Awdal, marti sharaf kala duwan ayaa munaasabadan ka soo qayb galay.
Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay, wixii guri dhisan gantaalku dul dhacay, iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan cafis baan ka wada dhigayo.
Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo soo qabanqaabiyey munaasabada lagu dabaaldegayo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meeyi.
Waxaynu gudanaynaa waajibka ay nagu leedahay maalintanu. Runtii waa maalin inaynu ixtiraamno inaga mudan. 30-kaa sannadood sidaynu u korray dad iyo duunyada iyo sanad 30-kaa sannadood ka hor sidaynu ahayn, qof kasta oo wakhtigaa joogay wuu dareemayaa farqiga u dhexeeya. Waa lagu dhawaaqo, Burcaa lagaga dhawaaqay si, laakiin cid la yabyabtay ee isu keenkeentay ee kabkabtay ee halkan ku shirisay ee kolba nabaddeeda u gurmanaysay laguma haysto. Awdal bay ahayd.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi hadalka qaatay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Xasan Xadi Baadi, Caaqil Daahir Ciisood, Caaqil Cabdi Cige Salsal, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oja, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, haldowrka haweenka Awdal iyo taliyaasha laamaha amniga ee gobolka, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani leedahay, sidoo kalena tilmaamay horumarka ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada aagga galbeed ee anigu aan taliyaha u ahay. Waxaan leeyahay 18-ka Mey, 18-keeda dambe ee Mey, Allaha idinku gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad.
Maanta dalbaadeggani waa kii ay gaarka u lahayd ay ummadda adduunka u dhaqan ka lahayd Somaliland. Waa kay ku xasuusanaysay la soo noqoshadeedii 18-ka Mey, maalintii Burco 1991-kii. Taasaa saaka isku keenkeentay.
18-ka Mey oo 30 jirsatay, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, kuna soo dhowaada dadweynaha gobolka Awdal iyo Selel. Intuba way ka dhaxaysaa ilaa intaa haddana dhinacay naga xigto oo dhani.
Qaranka Somaliland waxaan leeyahay yaa la naxamanin. Haddaan ree Awdal nahay annaga 100% Soomaali annaga uga lex jeclaan badan, ayaa la naxamanin baan leeyahay.
Maanta waxa weeyaan hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa 18-ka Mey ayaan ku hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis, way jirtay oo way tigsatay, way tallaabsatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intaa iyo in ka badan inay sii tallaabsato, ay sii jirto, cimri dherer iyo caafimaad.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska gobolka Awdal Farduusa Sheekh Saciid oo ku hadlaysay afka isuduwayaasha ayaa sheegtay.
Runtii waa danguuradii midnimadii ama la soo noqoshadii Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb qaadano maanta halkan aynu ku dabaaldegno gobol ahaan degmadeennii Boorame, aynu ku dabaaldegno sanad guurada 30aad oo ah mid aan dhayal ku iman sidii ay ku aasaasantay ama nabadan aynu maanta haysanno u ah fundamental u ah ama saldhig u ah.
Xafladdan maanta aynu xusayno oo 30 jir ah Somaliland siday ku bilaabantay iyo maanta halka aynu taagannahay marka la isbarbar dhigo waa waxaynu ku faani karno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bedey.
Iyo gobolka Awdal aniga cidiima sheegto, waan u joogay maalintuu bilaabmay, halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay. Gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay horumar, dadku ay yihiin dad jecel nabadda iyo isku tashiga iyo waxwadaqabsiga. Wuxuu ku suntan yahay aqoonta. Waxaan ka marakacaya qof walba halkaa fadhiya oo salaadiinta da-da iyo ciddii kale ee waxgaradka ee berigaa joogtay way garanaysaa noloshu say ahayd iyo maanta say tahay. Nin walba ilmihiisiiba u taabagalay, wax u bartay, u shaqeeyo, ama dowladda ha ka shaqeeyo ama ganacsi ha ka shaqeeyo ama hay-ad ha ka shaqeeyo, intuba waxay ku shaqeynayaan nidaamkaynu samaysanay ayay ku shaqeeyaan.
Wararka kale ee kusoo dhacaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in deegaano tiro badan hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salel si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, sanad guuradii 30aad ee qarannimada Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.